Mar waxaa jirta lagugu eedeynayay adi xaaskaada inaad soo qarxis.
Ya, way u qalan tahay.
Aloor marka muuqaalka laga keenay, xanaaq ma usoo gudbis?
Qalbigeyga wuxuu ku abuurtay dabay gelisay.
Sa.
Alultuma dabkii iyadile biyo kusii shubtay. Markaas kadib le naag la igu soo da'e, war waxaa ninkaa u baahan iyo horsee waa Ya.
Naga xirba. Xira naga.
Heer kumanta anay iisoo daatay camuuse, waxaa adameya, waxaa adameya geedaha.
Mustacid may rabaan?
Ya, anayba irabaan.
Maxay kaa rabaan? Maxay kugu arkeen?
Hey, maxaa lagu arkaya? Albaraasaa lagaa rabaa wax oo caadi. Kadib waa iscafinimo, familkeedaas saameyn zaaid ay ugu yeelatay. Adiga caseeya ahay, garaawiista ahay.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel kasta aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaza, nin weyn oo wax bartay, mar kale iyo podcastigii. Beryahan waa lis waayey, bani aadan is waayey, waxaa la yidhi arrinaa kala geysay.
Si fiican.
Mashquul xaalad kubad cagta ah. Maanta nin weyn oo magac iyo miisaan kule baraha bulshada la janna ah.
Meela aha.
Shaqaystana.
Adaa iga wey.
Aad iyo aad. Basha waa lagu kala weyn yahay.
Ya.
Waa lagu kala weyn yahay bahasha.
Camaamadaa waa ku tuuri.
Aad iyo aad.
Sharaf iyo karaamo.
Waxaa waaye dadka badanaa magacay ku yaqaanaan.
Si fiican.
Dadka qaarna waxaa waaye magacaada saxda ma yaqaanaan.
Si fiican.
Ugu horeyn horta soo dhawow.
Waa dhowahay.
Saddexdaada magac inta kan oo baraha bulshada haddii oo yahay saxda iyo haddii saddex magac oo ku qaas ay jiraan.
Ah, saddex magac iyo khaas weligeed hadda mala maqlin, weligeena ma sheegin.
Saa.
Laakiin way jirtaa, maasha Allah.
Bal noo sheeg bal saddexda magac.
Nabigeena horta waa ku wada salina, nabigeena Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Nabi horta Ibrahim aa la yidhaahaya, fahmin?
Ibrahim?
Ibrahim Maxamed Xasan.
Aad iyo aad. Oo loo yaqaano?
Abaabala.
Abaabala mise Camuhu?
Abo.
Camuhu.
Okay.
Wiilka Abaabala.
Ah.
Taas dad badan kugu yaqaanaan.
Si fiican. Dadka badnaa.
Sharaf iyo karaamo. Camuhu, waqtigaada qaaliga ah inaad maanta noo soo dhumiso, aad chance na siiso, sharaf iyo karaamo aad kaaga mahad celinaynaa.
Si fiican. Sharafaa leedahay.
Camuhu, nin baraha bulshada isticmaalaa tahay.
Si fiican.
Oo si weyn loo yaqaano.
Si fiican.
Baraha bulshada intaas soo galeen ka hor, Camuhu kuma ahay?
Camuwa wallaahi ma waqtigaas waqti oo lasoo halgami ah.
Saa.
Laakiin hadda camuwa saa noqonaya ma isdheheni yani.
Saa.
Beentaas ma sheegi kari. Isbedelka hadda igu imaado 2025 aad la maro ama iyo waqtigaas iyo hadda ma islaa, wax badan ay kala duwan yihiin.
Saa.
Ma aaminsaneyn aan TikToka, laakiin koraan iga taageeri jiray, saameyntiina waa arkayay hadalladaada. Dad badan aa taageeri jira aa jiro oo hadda khaas si fiican hataa u taageero. Mida kale horta TikToka ficilaa u galay, ficilaa oo cayaal xaafadeed ah.
Saa.
GB nimaa la iskaga tartamahayay, follow to follow waxa la dhahaya iskaga galayay. Adi maalin maalmaha eeda video barowey camal aa isdhahay ama fiire videogi anaa dhigay, 5000 aa ii daawatay, waa farxay, waa ku socday, waa ku socday, 5000 iyadoo ii daawatay. Maalintaas kadib wiil saaxiibo nahay oo Alba la dhahayo jiro, mase oo ku magac dheeriya Calinuur, wuxuu isiiyey ciwaan 21,000 maraayo. Usaane macalinkeygu wax badan oo iga faa'iiday, shactiroo duugu jiray.
Saa.
Garow isiiyey ciwaankaas alultum usoo nervo, wuxuu dhahay ciwaanka adaa ku deeyey, ku raaxayso, editing waa i bari, maasha Allah.
Waa xanuunsanaa miyaa?
Wuu xanuunsan, waa iska dhaafay. Wuxuu dhahay tan adaa kugu deey, raaxayso.
Saa.
Ani usaa team ku sugayna, teamaa wada aanino, camuu tan ku raaxayso. Alultum pagekii adiga waa kicine, maamado maama Xawla ayaa jirto, videoyaa iskula duuji, caasinimaa duubi jiray, caasinimadii waa ku guuleystay. Adaa alultum videoyaashan heer sare kusoo baxeen. Waqtiga waqtiga kasii dambeeya waa isii bedelayna.
Laakiin waxaa sheegtay in oo muuqaaladaada ugu horeeyay 5000 yar aa saaxiib tihiin oo muuqaalku oo ciwaan kugu wareejiyey, laakiin dadka waxay zaaid kuu barteen markii Abaabale iyo Nikiyo iyo lagugu dhex arkay.
Ah, si fiican. Saameynta khaas dadna macnaa sii way ii fahansan yihiin, dhowr wejiyaa leeyahay macnaha. Dad shaqa igu ogyihiin, dad waxay igu ogyihiin inaa abaabalo video la duubo, dad Nikiyo marba siyaa oo ku joogaa. Qaasaan dhanka Mrs Duco waa u badanaya. oo Saameynteeda khaaska igu qabsatay.
Aad iyo aad.
Isbuuc dhan igu dhegnaa.
Dadka qaar waxay dhahaan wiilkii Abaabala, Abaabala maa ku dhalay?
Animo?
Ah.
Ah, si fiican.
Wiilkiisaa tahay.
Ah.
Aad iyo aad.
Lama huraanka ah.
Lama horaanka miskii u yaraa cidda.
Ay, ka ugu yar le iska dhaca.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Waxaa jirta Camo, waxaa sheegtay in aad social mediaha juhdi hoose aa kasoo bilowday. Camo, maanta iyo shalay, hadda maanta caanaa tahay, nin la yaqaanaa tahay.
Si fiican.
Shalay intaa caan ahayn iyo maanta markaa caan noqotay, maxaa farqiga kugu dhexeeya?
Wallahi isbedel badanaa arkay.
Saa.
Horta aabey Abaabal wuxuu dhahay Horta caanimada horta way fiicantahay mana fiicna. Waxaa ku arkay horta si hadaa la loo way fiicantahay mana fiicna, because markaa kuu dhahayo dad waxaa arkay cadowgaaga ama mucaaradkaaga waa maqli jiri mee, laakiin waa arkay. Mar waxaa iska arkay qofku dharbaaxaa jidka wax aa ka qaban karin oo adina ceeb ay kugu tahay, ama dad waxaa jiro kugu raaxaysan karaan, ma fahmino? Marka dadka walba sii waa marna caanimadaada oo ku baxsay wejiga qii xariif ah, laakiin horta sharafay leeyihiin. Horta wax walbo shacabka le kaa dhigi kara mee uu kaa respect ka abuuri kartaa. Uu kaa masaare kaa dhigi karaa cayaal Soomaali. Dhulkay ku dhigayaan wayna ku jiidayaan.
Ciyaal Xamar alla.
Cayaal Xamar alla, dadkaas not easy, gacana u taagaan.
Aad iyo aad.
Waa wataa.
Waxaa sheeko oo mar aan waxaa maqlay Camu dameeroo wada jiray, inta nolol adagoo soo maray, intuu had shaqada xataa oo injineernimada iyo waxyaalo badan oo qabanin.
Si fiican, dameer waa soo waday, dameer waa soo waday. Oday waxaa u shaqeynaa Maxamed Gaaba la dhahaa, dameeraa soo waday. Ilaahay kuuma darnaado, adiga caseeya ahay, garaawiista ahay, Ilaahay amarkiis waa Ilaahay iyo madoobey balwadaa bacaadi u lahaay.
Nin cadow balad laha ahayd.
Anoo yaraa balwad ka soo bilaabay. Alwultum balwadii waa kala jebiyey, waa iska dhaafay bis cabir TikTok le maskaxdii ku programsan. Balwadeyda TikTok ay noqotay.
Ilaahay kan dhinaca kaaga soo madoobay.
Ahaa.
Maa caadi isku dhiibtay?
Caadi isku dhiibi, suuq weyn meelahaas walaalaha kaawgadi dhankaas dhan liibaa dameer la caadi cidaha cidda dhan iidii xataa waa shaqeynaya. Laakiin ma umaleynayna hadda isbedelka, dad badanaa ay dheh Camo waa isbedeshay. Marka isbedelkan waxaa keenaya waqtigaa keenaya ma.
Aad iyo aad.
Marka an ma umaleynayna marka saas.
Maanta nin weynaa naqatay, nin reer lahaa tahay, sax?
Ya.
Nin reer lahaa tahay.
Maya, reer waa leeyahaa si fiican.
Calashaa reer waxaan kaaga wadaa tusaale nin oo hadda maanta wax guursaday aa tahay, sax?
Si fiican.
Waa qabtaa maana reer?
Aa.
Aad iyo aad. Waxaa jirtay mar oo horta ku hambalyeena guurkaada, arooskaada.
Sharaf aa leedahay.
Mar waxaa jirta lagu eedeynayay adi xaaskaada inaad soo qarxis.
Maya.
Gacantaada aa soo qarxis.
Meel aha.
Ya.
Taas maya.
Oo lagugu dhegnaya jirto, maxaa ka jira arrinkaas?
Xaaskeyga ma xaaskeyga taas private ay tahay. Xaaskeyga horta gabadha keliya hadda Mrs Duco horta iyo sideeda iyadaa la iskaaga dhegnaayay.
Misduco ma qabti miyaade?
Ani ma qabo.
Arooska iyo waxyaala la arkayni.
Waxaas gabar kale waa weli ilaa hadda mal soo bandhigin.
Saa.
Aa.
Maan qofka adi aa gursanaysay iyo meherka iyo misduco ma ahayn?
Maya.
Okay, marka
Mrs Duco alaas maka dhiibi kari.
Ya.
Maka dhiibayo.
Alaa Soomaaliya ma ka dhiibi kartid?
Maka dhiibayo.
Maxaa muu qalanta miya?
Ya, way u qalan tahay, laakiin qalbigeyga wuxuu ku abuurtay dabay gelisay. Alultuma dabkii iyadile biyo kusii shubtay.
Aloor marka muuqaalka laga keenay xanaaq ma usoo gudbis?
Xanaaqee.
Alasha ma oo qabtid, ma soo fasaxday?
Maya, muuqaalkaas aan soo fasaxay.
Maxaa lagu eedeynaya marka?
Muuqaalkaas macnaha horta qof walba mucaarad oo leeyahay, horta qof social media ku wada jiro aan nahay. Horta Photoshop waxa la laayaa jiro, Photoshop ahaana wax loogu soo sameeyey iyada, ma fahmino? Iyada marka aniga markaas aniga iyada waa isku dhacsaneeni ani iyada. Marka dadku waxay ka faa'iidaysteen somneedoo free laga dhigay oo labadoo bir ada xataa cawaadeysay iyo wax sax badan iskugu soo aadi. Haweenkaas aniga iyada live aa ku jirnaa, baasha waxaa la shaxdaas aa jirto. Camuo ayse waa camal heer kumanta aniga iisoo daatay, camuuse waxaa adamiya, waxaa adamiya geedaha.
Muuqaalkaas laba dhinac loo kala qaybsamay. Dadka qaarna waxay dhaheen Photoshop, dadka qaarna waxay dhaheen run waaye oo muuqaal saxan ee waaye. Adi muxuu oo saameyn kugu yeeshay?
Ana walaa saameyn weyn oo igu yeeshtay. Haddii Xamar aa joogi lahaa, waxaa umaleyn lahaa maalintaas wadda qaabaa ku mari lahaa inaa waayo.
Intee jirta xilligaas?
Baraa baa jooga.
Baraa waa jirta.
Meeshaa ka shaqeynaya, isbitaala meesha ka dhiseynay. Marka adi Misduco dhankeeda haddaa u bato, Misduco ani masoo qarxin. Qarxiskeedana wuxuu ahaay wax oo dad iida ama oo cadow ay isku yihiin ama mucaaradkeeda ah leewaa. Anaaba ka naxay markeedii soo diray.
Hadda waxay dhihisa laakiin mar Photoshop waaye.
Ha, Photoshop waa, laakiin iyada waxay dhahdaa aan Photoshop waa, aan ma ogaa kari ma waxa.
Adi maarta muuqaalkaas?
Ya.
Ma arag?
Isagu ma ana muuqaal ma arkin.
Qof dhan oo noolaa social media isticmaal, maxaa dhacay?
Maya, ani muuqaalkeeda ma arkin.
See lagugu aaminaya hadda inaa arkin?
Anaa waa lii aaminaa maxaa? Ah, dadka badii arkaan see ku arkaa? Ana sawirkaasaa arkay.
Asawir le ma aragtay?
Ana sawir keliya arkay.
Laakiin Photoshop inuu yahay aaminsanaa, se iyada ii sheegtay.
Saameyn ma kugu yeelatay adoo waddada maraya kii musdac soo qarxiy waaka ma lagu dhahay?
Bismillaahi raaxa zaaid shaqayaashiida xataa u badnaa habsaan inay gashayaa jira. Adi dad badan ay dhaheen markaas kadib le naag la igu soo da'een, war waxaa ninkaa u baahan iyo warsee waa Ya.
Naga xirba. Maxay rabaan naga?
Waxaana rabnaa oo misduco waxaan war waxaa dhahay ani waxaan wax maka ogi.
Musdacdu may rabaan?
Ya, aneeba irabaanba.
Maxay kaa rabaan? Maxay kugu arkeen?
Maxaa lagu arkaya? Albaraasaa lagaa rabaa. Marka maade.
Waxaa la yidhi miya camuu ninka waa u fadhisaa?
Way fadhisaa. Marka video igu wallahi sawirkaas keliya saameynta oo lahaade wax dado oo macnaha zaaid ina ugu caanbaxa camal.
Family ahaan dhib ma kuu geystay?
Family ahaan haa, laakiin dhib weyn ma oo owl waa liiwaani jiri. Waanadana waa dareemay because Inkastoo iyadoo oo ani iyadoo xiriir naga dhexeeyo, aana ogahay jaceylkayga oo saxda inaan u qaaday, waqti walbo aa u haris bagti waxay igu samaysa qalbi jibis, ma kuu baahni saan waa ilaa markiis 2 bir kadib waxaa arkooya qoftaanoo miiska lasoo saaray.
Wixii lagaa celi jiray. Waa lasoo qarxiyey.
Haa.
Adna qalbiga kaa jabisay.
Ana qalbigayga iga jabisay.
Laakiin markaa Baraaba ka imaaday kadib muuqaalaa lagu arkaya haddana ayada al samaysay.
Haya, markaas kadib wax oo caadi kadib waa iscafinimo, familkeedaas saameyn zaaid ay ugu yeelatay wax walbo ama waaye because hadda qofka ani iyadaa isku badneen mo jaceyl aniga dhexeeyey. Ma fahmino? Marka waxaa lii dhahay waxaas, ana waxaa dhahay waxaas wax ma ka jiraa dhahay.
Aad jecelka u qabtay makaa baaba'ay?
Anmo qashinkaa ku gami mar hore.
Calaasha ficilkaas oo kasoo dhacay maa ku nacday laajigiisa mise ka hor aa nacday?
Ka hor aba nacay.
Inta ficilka dhicin.
Ah.
Ma la dhihi karaa camuu ficilkaas oo ku gambada maahine?
Ya.
Ficilkaas oo ku gambada ma la dhihi karaa?
Ila aha. Way gubey taas.
Waa gartay.
Ah.
Hadda ugu dambeyn nolol ahaantaada social media maxaa hadaf oo ka leedahay, maadaama uu iska dhib badan yahay, aa aragtay waxyaala qaar hadday dhacaan qofka madaxa loo gelinayo, dhibaato xooggan oo leeyahay, adiga nin shaqaysta aad tahay?
Wallaahi ani keliya ana hadii oo hadaf horta social media horta ma keliya been ma ka sheegayo. Madadaali iyo waqti dhumas dhe mehe. Haddii nolosha dhabta ay imaado, ana farsamadeyda tahay company haddaa helaayo oo si nidaam ah ugu shaqeeyo, mishaharkeyga lii qoraayo, wixiiga iska bursanayo mee.
Aad iyo
Laakiin hadda social media maya, dad kale in iskugu dira maya, dad kale ma aha.
Aad iyo aad.
Waa lagu xiraa ama inaa dad lagu bootay mucaarad waxaas le maya, qajajacdaas inaa geshid waxaas dhib waa.
Nikiyo muxuu ku yahay?
Ah.
Nikiyo.
Nikiyo ah saaxiibaana.
Saaxiib lama tihiin?
Ah.
Mise shaqaysiin?
Ah, si fiican.
Maasha ayaama waxaa jirtay oo adi naftigaada oo asa cameraman ma u ahayd mar oo isku xirnaa jirteen?
Si fiican.
Cameraman aa u ahayd miya?
Ah.
Aad iyo aad.
Dhanka editingka oo ka caawinaya.
Sax. Markii barbalamku soo gaaray mu garab istaagay mise waa laga kala booday?
Wallaahi maxay ii qaban karaan, anu wicitaan le waa mo. Dad badan isoo waceenaa jiraan oo iga naxeen. Dad badan mas-uulo oo waaweyn inta ag salaamaya jiro, laakiin macnaha ani waa is hubaamo haddii aad marba oo qalbiga ama noloshaada aa ishubtid wax walba taas dad boqolaal qof ama 5 milyan dad ma qanici kartid mo haddii adaa ku qanciyo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka taasaa jirto.
Ugu dambeyn dad waxaa jira social media jecel oo rajooyinka leh.
Si fiican. Si fiican.
Dadkaas maxaa fariin u diray?
Wallaahi horta social media ninaa soo jebin raaxa ma helaa saaxib. Macaankiisa noo soo arka waa.
Aad iyo aad.
Caanahana hadda wallaahi bilaa ka dareema, waa been ku sheegay, caraftiisa ay soo gashay.
Aad iyo aad. Waxaa waaye horta wax kasto waxay rabaan ahaadaan, wax aan loo dhibtoonin maba lagu guuleystaba, sidii reality ee waaye.
Si fiican. Sax.
Social media haddana haba ah oo sida jira oo dhibaatadiisa, barbaleemkiisa, waxyaalo badan oo iska dhib, caanimadana way fiican tahay.
Anaad maxaa iga aaminsantahay aad?
Marna khasaaro leedahay. Horta kana ani ahaanteeda nin aqoon kuu lahaa ahay oo kacamu ahaan oo noo shaqaysto social mediana iskaga dhex badboodo.
Si fiican.
Taasna waxaa waaye waa kugu sii dhiirigelinaa. Social mediaha hal hadaf oo leeyahay ninkii YouTube camal iskale wax un inuu ka faa'iido macquul.
Si fiican.
TikTok badanaa waxaa waaye magac laga sameynaya mahayne, faa'iido kale iyo nolol ahaan wax uu kusoo gudbinayo ma jirto. Waana kugu dhiirigelinaa inaad iskaga dhex cararto TikToka, shaqadadana aad iska wadato, maadaama nin dhalinyaro aad tahay.
Si fiican.
Hadda ma laga sheekeynayo social media adoo si fiican usoo galno 300 iyo xoogaa wadato ciyo fuustaa lagu riixay.
Si fiican.
Waa xanuunkiisa waa aragtay.
Waa arkay.
Ya, marka waxa aad ahayn laga dhigo.
Baabajey iyo wax laga soo qaaqaadayo markaa arkaya ama waxaan gabdhaha agtooda macnaa ani unug dadka qaar markay daawanaya caadi le waa, laakiin ninka xanuunkiisa usaa dareemaa, been ma Ah.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Ma fahmino.
Camuud aadan kuu salaameynaa waqtigaaga qaaliga ah.
Si fiican.
Sharafta iyo karaamaan ku leenahay.
Sharaf aa
Waana ku dhiirigelinayna, waxaan ku leenahay hor keep going, hor sii soco, sare dambe oo xiise leh, sharaf iyo karaamo.
Oo guuleyso, sharaf aa leedahay.
Dhammaanteen.